Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa beerihii Jabagale iyo Maxamed Maxamuud beertiisii. Dadkeena yacni Maxamed maanta qorshahan uu sameeyey waxa weeye meeshii mataqaanaa buunshihii mataqaanaa qofkii suuqa ka soo gadan lahaa ama calafkii dibadda nooga imaan lahaa, qofkii beertii ku beerta cawskiisa. Calafku dadkeena waxay u qabaan wax baxa, moogta ma aha. Yacni waa cunooyin la isku dariyo. Carbohydrate muxuu uga baahan yahay? Yacni protein muxuu uga baahan yahay? Maxaa vitamin minerala ka maqan oo dhan baa la isku daraya. Marka haddaa cawskaada beeratin, bonicamka hadduu ahaan lahaa mataqaanaa kataborada, hadduu ahaan lahaa super napier grass, baalkan aad ugu fiican yahay oo aad mataqaanaa si qasabka kale loo abuuro. Cawsaska badan baa jira oo qaybto carbohydrate yihiin, qaybto protein yihiin. Weliba markii la fiirinayo hadda Sudan grass oo kale waa energy weeye, waa protein, waa carbohydrate weeye, oo waxa weeye energy aan buu soo saaraya. Xagga super napierka markii loo fiirsho ama Lupini grass ama kataboorada oo kale ama bonicamka oo kale ay yihiin protein. Neefka marka meesha kugu jiro cunooyinkiisana oo abuurtin, yani isku dheelitir cunaa usoo baxaya. Markaas neefkii soofiyeyna waa ka raysanaysaa, muddo yar oo kooban baa neef tayo lagu soo saaraysaa. Marka makiinadan oo kale marka maanta u nimaanay beertana waa loogu shaqaynayeyba. Yani dadkan waxa weeye beeraleyda aan mataqaanaa leeyahay, markasta waxay ku leeyihin beer baan abuuraynaa oo cunaan sameynaynaa, wixii lagu shiidalana ma hayaan. Haddii makiinadan oo kale ay keensadaan, tusaale oo kale markuu galeydii soo baxay xaggaa laga soo gelinayaa. Markii laga soo geliyo waxaa soo baxaysa tanoo kale ka dhigaysaa oo jaajaamaha. Marka dambena makiinada lagu celinaya, halkaa laga soo gelinaya, daqiiqadana ka dhigaysaa. Tan maxay kuu fududaynaysaa marka? Cunadii aad mataqaanaa galeydii iyo masagadii iyo mataqaanaa Sudan grasski iyo bonicamki inaad hal mar meel isku wada ridin, daqiiqada ka dhigtan, xoolihii aad markaa u siisan. Markaa maxay noqonayaan? Calaf bay noqonayaan. Hadda waa arki doonaa bal qaabka loo daarayo. Maxamed, Maxamed. Saaxiib yaal, waxaan idinka soo salaamayaa Garowe, beeraleyda ku yaala Jibigale. Dadkii bulshada Soomaaliyeed aad waxay usoo fahmayaan wax soo saarka xoolaha. Beertii waagi hore dalagyada kala duwanaa la abuuri jiray, in hadda loo abuuro cawsas oo kala duwan, hadduu bonicam noqon lahaa, hadduu kataboradii noqon lahaa, kuwaasoo wax soo saar bulshada u leh oo dhanka xoolaha la siinaya. Maanta qofkii mataqaanaa beer haysta, dhulkiisana haysta, qudaartiisana mataqaanaa cunada ka xoolaha cun lahayeena u beerta, yacni wax soo saar fiican buu leeyahay. Dhalinyarada waxaan ku boorinaya, mataqaanaa mar walba kula talinaya, war maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay xirfadlayaal haddii noqon lahayd xoolaha. Maanta ninkii xoola leh gaajo ma hayso oo blemna iyo qorshana u sameeya. Dhalinta waxaan leeyahay, war xafiis waxba laga heli maaye, beeraha iyo xoolaha gala oo weliba xoolaha dhaqda. Dalkeenna isagaa khayraadka u ah maanta aan haysano. Waddan walba wuxuu ku faana, laakiin maanta dalkeenna wuxuu ku faanaya waa xoolaha. Ninkii maanta mataqaanaa xoola haysta waa nin gaajo ka dheer. Yacni wuxuu soo saaranayaa shaqo mushaar xafiis lagu siin lahaa ka badan baa saa maalinta la soo baxaya. Waxaan leeyahay xafiisyada waxba ma yaallaane, xoolaha dhaqda, saaxiibaya.